Imika qaangaadhnay, hadalkayga waan ku horreysay, waxaan ku imika waynu qaangaadhno, mudaharaadkii waynu barannay, khasaarihiisa waynu barannay. Miduun baa jirtaa inaan ummadda cidi barashar garayn karayn oon cidi cadaadin karayn. Hadeegde dadkeennu way ilbaxeen, aqoon baa la yeeshay, horaa loo maray. Dadku in wax loo sheego oo babliga lagala hadlo oo miidiyaha lagala hadlo oo leehdo sidaa yeela. Dadkeennu waa dad dhibirsan oo deggan oo wanaagsan. Cadaadiska dadkeennu way ku kacaan. Annagu xisbi Kaah ahaan, su-aasha aad haddaan ka jawaabo, inay qof xariiqi gaadho iyo in la mudaharaado oo mudaharaad dhibaato keenaya uu yimaado, midna raalli kama nihin. Dadka dareenkooda iyo waxa ka dhex guuxaya in la ishortaago, cagta la saarana, taana ma ogolin. Dadku dareenkooda ha soo bandhigaan, sawir bay ku soo bandhigayaan, hadal bay ku soo bandhigayaan, qoraal bay ku soo bandhigayaan. Waxa weeyaan fikirkoodu inuu xor noqdo oo la dhegaysto, taasaan anagu taageersan. Horta dadkan waa dadkii, waa stakeholderskii weeyaan, waa codeeyayaashii xisbigan. Maxaa dhahday, waxay leeyihiin anagu waxaanu nahay codeeyayaashii ama hantiilayaashii baanu nahay, maxaa dhahday, Kulmiye. Xaq bay u leeyihiin inay tabashadooda gudbiyaan, xaq bay u leeyihiin. Haddii ay hoggaankoodii garan waayeen oo ama hoggaankoodii kala qaybsamay ama ay garan waayeen inay gudbiyaan cabashadooda, xaq bay u leeyihiin oo yidhahdaan hoggaankayagii mee, codkii aanu idin siinay mee, hadda xaggaa noo wadaan. Hadda eegdee, waa dadkii Kulmiye halka soo gaadhsiiyey. Marka hoggaanka Kulmiyena waxay ahayd inuu dadkan jeheeyo.
Miyaynaan odhan karin, maadaama aanu garanayno dadka Soomaalida inaanay garanayn qaabka loo mudaharaado, xisbiga Kaah wuxuu dhiiri gelinayaa in mudaharaad uu ka dhaco dalka aan loo baahnayn, kaasoo garan karayna saameyntiisa?
Ummad muwaadiniina oo waxa weeyaan distoorku uu damaanad qaaday inay hadlaan, af ku hadlaan, qoraal ku hadlaan, in la yidhaahdo ma hadli kartaan, waynu aragnaa adduunyada wax ka dhacaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dawladda, xisbigan Waddani iyo xukuumaddan cusub shalay bay mucaarad ahaynoo way garanayaan mucaaradda, way garanayaan kacdoonnada, way garanayaan waddaday soo mareen, way garanayaan. Minis may ahayn maanta inay ay ku iba furaan oo ay ku bilaabaan dawladnimadooda xadhig iyo cadaadis bulsho, may ahayn.
Ka wada warqabnaba shirka waxaa shaacisay waa beeshii uu ka soo jeeday madaxweynihii haatan kursiga dalka ka degey. Maxaa xilligan ku soo beegi kara iyagoon dalkiiba sanad ka maqnayn? Waa maxay cadaadiska intaa leeg ee bulshada haysta ee ay ka shiri karaan maanta ee ku soo kordhay?
Intay isu soo taagaan babliga inay yidhahdaan war annagaa joogno meeshii, annagaa idin metela ee noocaa u mudaharaada ama waxba inagama xumee, saasay hawshu noqonaysa ayay ahayd. Dadkani way jaamgaroobeen, hoggaankoodiina way waayeen, xaqna way u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan.
Waxaan maanta kula kulannay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga qaran ee Kaah, aqoon-yahan garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari. Iga raalliho, waxaan jeclaystay inaan laba su'aalood kaa weydiiyo howlaha maanta ka socda dalka oo igu muhiimsan tahay mudaharaadkii shalay tole la iclaaminayay oo dhacayay maanta. Sidaad u aragtaa ka shakhsi ahaan iyo ka xisbi ahaanba mudaharaadkii maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee mudaharaadadu way dhacaanoo bulshaduna xaq bay u leedahay, waa qodob dastuuriya weeyaan. Waxa weeyaan dawladduna waajibaad bay leedahay, bulshaduna waajibaad bay leedahay. Mar haddii ay bulshadu maaragtay community ay yidhahdaan waan mudaharaadayna, dareenkaygaanu muujinaynaa, waxba in la caburiyo oo la barashar gareeyo may ahayn, waxba may yeeleen. Waxa weeye dadkii maaragtay muwaadiniintaa weeye. Xaq waxaa loogu leeyahay dawladdu inay security-ga un ilaaliso. Anigu waxaan u arkaa inay dawladdu iyadu samaynayso xasaasiyad oo iyadu ay xuquuqayso dadka. Ma shiri kartaan, ma kulmi kartaan, anigu waxaan u arkaa khalad. Inuu dheelkooda loo fasaxaabay ahayd, halkaasay ka hadli lahaayeen, waa la ilaalin lahaa, waxba may yeeleen cid, dareenkooday cabbiri lahaayeen, wayse kala dareeri lahaayeen. Laakiin ummad muwaadiniina oo waxa weeyaan distoorku uu damaanad qaaday inay hadlaan, af ku hadlaan, qoraal ku hadlaan, in la yidhaahdo ma hadli kartaan, waynu aragnaa adduunyada wax ka dhacaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa dawladda, xisbigan Waddani iyo xukuumaddan cusub shalay bay mucaarad ahaynoo way garanayaan mucaaradda, way garanayaan kacdoonnada, way garanayaan waddaday soo mareen, way garanayaan. Minis may ahayn maanta inay ay ku iba furaan oo ay ku bilaabaan dawladnimadooda xadhig iyo cadaadis bulsho, may ahayn. Yaan anigu qabaa. War waxaan leeyahay dadka cagta ha loo dhigo, aan leeyahay dadka cagta ha loo dhigo. Waxa weeyaan dadku iyagaa inaga jecel, maaragtay dalka inaga jecel, waa codeeyayaashii, waa kuwii kursiga idin saaray, ka daaya waan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay Kolley iminka waynu qaangaadhnay mudaharaadadii iyo qaabka loo bannaanbaxay iyo waynu baranaye. Idinkuna deganaan deganaan ku bannaanbaxoo rayigiina ku muujiya. Midna waan idiin sheegayaa, cidina ma caburin karto bulshada, dareenka bulshada cidina isma hortaagi karto. Dowladduna waxay dowlad ku tahay bulshada weeyaan.
Sidaynu ka wada warqabnaba, shirka waxaa shaacisay waa beeshii uu ka soo jeeday madaxweynihii haatan kursiga dalka ka degey. Maxaa xilligan ku soo beegi kara iyagoon dalkiiba sanad ka maqnayn? Waa maxay cadaadiska intaa leeg ee bulshada haysta ee ay ka shiri karaan maanta ee kusoo kordhay?
Horta dadkan waa dadkii, waa stakeholderskii weeyaan, waa codeeyayaashii xisbigan. Maxaa dhahday, waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay codeeyayaashii ama hantiilayaashii baanu nahay, maxaa dhahday, Kulmiye. Xaq bay u leeyihiin inay tabashadooda gudbiyaan, xaq bay u leeyihiin. Haddii ay hoggaankoodii garan waayeen oo ama hoggaankoodii kala qaybsamay ama ay garan waayeen inay gudbiyaan cabashadooda, xaq bay u leeyihiin oo yidhahdaan hoggaankayagii mee, codkii aanu idin siinay mee, hadda xaggaan noo wadaan. Hadda eegdee, waa dadkii Kulmiye halkan soo gaadhsiiyey. Marka hoggaanka Kulmiyena waxay ahayd inuu dadkan jeheeyo oo aanu iyagu ama haysaystan ama yaan ishaysane ummadda inay jeheeyaan ma jarhabaabayaan may ahayn. Inay dadka wax u sheegaan waxa weeyaan taladu cid bay ku ururtaa, hoggaanka iyo fulinta waxa weeyaan Kulmiyey ku ururtaa. Dadka intay isu soo taagaan public inay yidhahdaan war annagaa joogno meeshii, annagaa idin metela ee noocaa u mudaharaada ama waxbay nagama xumee, sidaasay hawshu noqonaysa ayay ahayd. Dadkani way jaamgaroobeen, hoggaankoodiina way waayeen, xaqna way u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan.
Meenaan odhan karin maadaama aanu garanayno dadka Soomaalida inaanay garanayn qaabka loo mudaharaado, xisbiga Kaah wuxuu dhiiri gelinayaa in mudaharaad uu ka dhaco dalka aan loo baahnayn, kaasoo garan karayna saameyntiisa?
Mee iminka qaangaadhnay, hadalkayga waan ku horreysay, waxaan ku imika waynu qaangaadhno, mudaharaadkii waynu barannay, khasaarihiisa waynu barannay. Miduun baa jirtaa inaan ummadda cidi barashar garayn karayn oon cidi cadaadin karayn. Hadda eegdee, dadkeennu way ilbaxeen, aqoon baa la yeeshay, horaa loo maray. Dadku in wax loo sheego oo babliga lagala hadlo oo miidiyaha lagala hadlo oo leehdo sidaa yeela. Dadkeennu waa dad dhibirsan oo deggan oo wanaagsan. Cadaadiska dadkeennu way ku kacaan. Annagu xisbi Kaah ahaan, su-aasha aad haddaan ka jawaabo, inay qof xariiqi gaadho iyo in la mudaharaado oo mudaharaad dhibaato keenaya uu yimaado midna raalli kama nihin. Dadka dareenkooda iyo waxa ka dhex guuxaya in la ishortaago cagta la saarana taana ma ogolin. Dadku dareenkooda ha soo bandhigaan, sawir bay ku soo bandhigayaan, hadal bay ku soo bandhigayaan, qoraal bay ku soo bandhigayaan. Waxa weeyaan fikirkoodu inuu xor noqdo oo la dhegaysto, taasaan anagu taageersanay. Dowladdu inay dadka barashar garaysana ma taageersanin. Bulshadu inay mudaharaad waaliyo agressive ay samayso oo hanti la burburiyo oo waddooyinka la xidho, taana raalli kama nihin. Annagu xisbigaygu labadaa qodob midna raalli kama aha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasuna waa xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah, aqoon-yahan garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari. Nagiib Axmed Faarax, Xoog Sida Media, Berbera.